Muuqaalkan maanta qof kasta oo Waceesla ah oo aad taqaano, muuqaalkan gurigiisa ugu gey maanta. Qof kasta oo Waceesla ah oo aad taqaano, muuqaalkan maanta gurigiisa ugu gey. Maanta waxaan rabaa beelweynta Waceesle inaan maanta wax idhaaho, kala gamba maayo. Runta ayaa rabaa maanta inaan u sheego, runta haba qaraaraate. Waxaan kaa codsanayaa laakiin qof kastoo Waceeslaa maanta inaad gurigeeda ugu geysto muuqaalkan. Haddii aan ku bilaabo maanta Waceesle, maxaan ka rabaa? War horta Waceesle, horta Waceeslow, adinkii dhexdiina ayay idinka tafan tahay. Waceyslihii dhexdiisa ayay ka tafan tahay, ayakii dhexdooda ayay ceeb ordaysaa. Waxaasina maanta wixii ka dambeeyo qarsan mayno, waa sheegaynaa, runtaan la sheega, wax lala gamba maayo maanta. Sidaada banaanba waxaa la yidhi wax la qarsha qurunaa ku jiraa la yidhi. Runtaa maanta intaa u fadhaahe, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horreyso muuqaalka meel fog iyo gaarsiin. Haddii aan ku bilaabo Wacaasle, maxay ku dheedeen? Waa horta beelweynta Wacaasle, sida aad la wada socotaan, horay waxaa loogu eedeeyey inaysan diyaar u ahayn la dagaalanka argagixisada arxanka daran. Muga sida aan leenahayna, beelweynta Wacaaslo dhan maaha oo madaxweynaha kacay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqdo oo maanta in argagixiso lala dagaalo ugu baxay xafiiskiisa waa nin Wacaasla. Laakiin maantu sidaada banaanba runtaa la rabaa, beelweynta Wacaasle ayadoo dhan bay ku foorartaa, walo uu ka dhashay madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maxay ugu foorartaa beelweynta Wacaasle? Wacaasle waxay ku eedeeyeen dadka kale inuusan diyaar u ahayn la dagaalanka argagixisada arxanka daran. Oo waxaa la yidhi Wacaasle markuu kasoo baxayo dhulkiisa ilaa waqti xaadirkan xataa waxaa la yidhi argagixisa ma joogto, waa sida la sheegayo. Laakiin maanta waxaan leeyahay Wacaaslow, horta adinkii ayay midanka dhex tafanta, adinkii ayaaba farqaha iskaaga dhegan. Horta cadow in la xureeyo iska daa, adinkii ayaa halkan iska heestee. Sidee rabtaan horta, sidee rabtaan Wacaaslow? Mugaa sidaan leeyahay, waxaa macquul dhammaantii inaadan fahamsanayn oo isleedihiin Wacaasle muxuu farqaha iskaaga heesta. Haddaan kula wadaagaya, Wacaasle maalmihii ugu dambaysay miidiyaha waxaa socdo shirib ou shirbay oo dadka mas-uuliyiinta ay ugu gafayaan oo ay leeyihiin nin hebel saan, nin hebel saan waay, oo xildhibaan Yaasiin Fari oo ku jiro. Waxaad aragtay cod kaloo xildhibaan Yaasiin Fari laga duubo meelaha la wadwado. War waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, horta adinka muxurnimaad rabtiin mise inaad iscayseenaad rabtiin mise in niilacaayaad rabteen? War tolkeeyow, Ilaahay ka baqa. Tolkeeyow, cadaawuhu ummadda iska dulqaada, iska dulqaada. Dadkaa meesha facin ka kacay ka kaca, waa ka kici kartaane. War Wacaaslow, war dad culamo lahaa tihiin, dad ciidan lahaa tihiin, dad caamo lahaa tihiin, dad hantiilayaal lahaa tihiin oo hantida Soomaaliya bar adinka iskale sida la sheego. Intee laydinka haystaa? Intee meesha laydinka haysto oo laydinkaaga dhegan yahay oo aadan ka nuucsan karinina waa intee? Tolkayow, intee laydinka haystaa? Waa la yaabeen. War Wacaaslow, kaca. War xayada iyo xoog Ilaahay nagama qaado inaad maanta adinka isku soo dhex jeesataan oo nin allaala ninkii mas-uulka aad garaha surataan oo aad ku shiribtaan mas-uuliyiintii oo aad caysaan oo nin kamida mas-uuliyiinta aad dhahdaan waa sida iyo hadduu Ilahay ku samadiidan caayaa naga dhexaysay iyo aabbaha iscajar iyo saan waay. Waxaasay wax ku fiican maaha sharafteena, waxaasi wax la aqbali kara maaha. Sidoo kale xildhibaanadu aad codadka ka duubaysaan oo aad sharafta ka dilaysaan, walow hadda cod maanta aan ceeb ahayn aad awsaan codkaas, laakiin xildhibaanadu aad cod ka duubaysaan dhaaf. War horta Wacaasluhu dadna diyaar bay yihiin dagaalka, dadna xaniyay uga dhegan yihiin dagaalku. Hadda idiin sheegaya aniga, Wacaasluhu dad waxay rabaan in argagaxsan la iska saaro, dadna ma rabaan. Oo Wacaaslihiyo wada socdaaba la arag marka, yani waa taa waxyaabaha aan la qaban karnaa waxay ku jirtaa Wacaaslihiyo wada socda maanta lama arko. Yaa garab la siiyaa marka? Yaa garab la siiyaa? Wacaaslo inta wada socdo u imaahay Abgaalkii kaloo dhahayo walaalahay iga weynow, hadduu Ilahay kuu samadiidna maanta waxaa ugu sukay harti Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal, ilma adeeryaalow i waday xaafadayda igeeya ayaa koo dhahaya lama arko wada socdo. Hal beeloo kamida Wacaaslaa ku imaasay ku leeyihin xaafadda nagu celi. Wacaaslihii yacni ayakiyaaba iskhilaafsanba, ayakiyaa kala taaganba, ayakiyaaba baakin ku kala jiraba. War xildhibaanadii baakinay ku kala jiraan, ummadii kale baakinay ku kala jirtaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. War tolkayow, kaca. Taasi waa ceeb, waa taariikh xumo, waa waxaan la aqbali karine. Hal maalin ayaa meeshaasoo dhan la dardari karaahe. Ilma adeerayaal oonta tolkiin wacataan dhaha tolkayow garab halaysiiyo. Tolkiin mar walba wuxuu idin yahay diyaar. Tolkiin waa walaalihiin idinka waaweyn, waa catihin yaraankayn. Waxaan rabnaa inaan garab idin siinee, indhaha kala qaada. Laakiin yaa garab la siiyaa? Qofku kaashayso. Runta maal raamisareed, qofku kaashayso, qof anta soo istaagto kufaysa, mar marna kacaysaa, garab inta la siiyaa gacanta laga qaban kara, asaga kor loo istaaji kara. Laakiin dad ayakiiba is haysto See loo kaalmayha? Warxaan fadhiga gagaca, waxaasi waa ceeb. Codadkan aad social media wareejihaysaan oo aad rabtaa inaad madaxdiina ku sumcad dishaanna, waxaas madax kuma sumcad xumaato. Waxaas madaxduna ma hadal xun kuma hadlin, oo xildhibaanada aad codka ka duubaysaan ka jooga ayaa idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel alla ilmahay joogaanna, waxaan leeyahay beelweynta Wacaysle walaalahood ka waaweynna waa la hadlaya. Harti Abgaali, Wacbuuran Abgaalow iyo Abgaal guud ahaanow, elma adeeryaalo, walaalihiin maanta xureeya. Maanta walaalihiin hala xureeyo. Waa yaraankiini, waa maaragta hadduu Ilaah ku samadiidan cidda idinkugu yareed. Maanta anta raacdaan, maanta yaraankiini waayo guryahooda hala geeyo. Mar kale haddii ay kasoo noqdaan ay kay qusaysaa, laakiin ninka rag ah maray tala ka ciirtaahe. Ilma adeeryaalo, wada ee hala geeyo meesha si ay isku dhahaan walaalaad leedihiin. Yaan la dareensiin inay walaal la'aan yihiin. Ogaada, dadku waa dad walaale, maahin dad walaal la'aan ah, balse adinka dareensiiya inay dad walaale yihiin oo wada oo geeya halkii ay joogeen, mar gacantooda ku sallima. Waxaaslo adinkana waxaan leeyahay dad la kaashan kara naqda oo kaalma raadisa. Waa niila garab qaba, waa niila geynaya. War waxaas waa xumaan. Codadka aad meelaha wadaan joojiya, mas-uuliyiinta ayaa loo gafin, dadka shariibyada wada joojiya. Waxaas alxur buu naqanaya insha Allah maalmaha soo aadan. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel allaalimahay joogaan, Allaha iyado Allaha guuleeyo ayaan leenahay, argagixisana Allaha jabiyo. Aad iyo aad iyadoo maadsanta daawade muuqaalka ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.